Su-aashaada, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Magacayga Firdowsi Jaamac Yuusuf aa la dhahaa. Wasiir, aad baan kuu salaamayaa.
Magaca ku celi.
Firdowsi Jaamac Yuusuf.
Fardooso, haye, su-aashaada.
Wasiirkayga aad baan u salaamaya. Wasiiri, waxaan rabaa inaan sheeko yar kula wadaago. Sheekadu waxaa waaye, aniga waxaan ka shaqeeyaa dhankaas Gaalkacyo, dhanka weliba Puntland. Marka ayaana waxaan apply gareeyey dowladdii Farmaajo $10,000 oo aan ilmo yaryar rabay inaan wax ugu qabto, extra curriculum wax la dhahaan sameeyaa. Marka waxaa la yidhi, "Gaalkacyo dhankee ka tah?" Hay-ad baa ilayaa. Waxaan idhi, "Waxaan ka ahay dhanka Puntland." Waxay dhaheen, "Kuma siin karo." Waxaan idhi, "See ii siin weyden?" Waxay dhaheen, "Because dowladdu nooma ogola. Dhankaa Galmudug waa siin karaa, laakiin Puntland uma ogolin." Runtii aad bay shock ii gelisay hay-adihii siday siyaasaddii u galeen. Waxaan kaloo arkay hadda dumarkeennina siyaasaddii aan ku jiraa.
Waaya Firdoos, waxaan kaa codsanayaa su-aashaada.
Su-aasheedu waxaa waaye, Wasiiradda haweenka iyo xuquuqda baa tahay.
Su-aaley.
Waxaan jista rabaa waxaad Puntland ka qabatay inaa ii sheegto, xafiis inaad ku leedahay, horumarka aad u rabto Soomaaliya o dhan inaad gaarsiiso inaan ogaado.
Waa mahadsan tahay. Wasaaradda haweenka Puntland waxay ugu talagashay. Su-aashaada waa lagaa qoray. Aad waa u mahadsan tahay. Hore usoo soco fadlan, hore usoo soco. Waaya, magacaaga, su-aashaada.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maryam Cabdulaahi. Wasiiradda, marka koowaad sanad kaamilkaaga qorshooyinka aadka u quruxda badan ee sameyso waa uga mahad celinaynaa. Khaasatan haddaan nahay naafada Soomaaliyeed, waxaan leenahay sharciga ee noo baas gareysay ee ilaa xad ku dadaasha aad uga mahad celinaynaa, maadaama ay tahay hooyada wasaaradaha. Markii laga tago hay-adda naafada qaranka ay sameeyeen ama ay shaqeyda hadda ayada ka ahaan, marka anaga naafa ahaan u tilaabano, maxay noo sameysay ama ma leenahay dumar nooga qayb gala wasaaraddeeda ama u gudbi kara baayaheena annaga gaarka noo ah, ama wixii wanaag iyo wixii dhibaateen hayta si ay u ogaato? Ma leenahay dumar matala oo u shaqeeya xafiiskeeda jooga? Su-aasha weydiinaan.
Maryan, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama naafada ay u hadlaysay. Fadlan igu xiji wiilka gacanta taagaya ee koofidda wata. Haa. Dabcan. Bismillah, soo dhawo, magacaaga.
Aad ayaa umahadsantahay saaxiibkay. Magacaygu waa Maxamed Diini. Waxaan horta halkan aan ugaaga mahad celinayaa.
Maxamed, waxaad ka mid tahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Aad iyo aad.
Soo dhawow. Wasiirkiinii baa barnaamijka marti ku ah. Su-aal haddaad qabto hore u gal.
Maasha Allah, horta wasiiradda aad ayay umahadsan tahay. Waxaan ugaaga mahad celinayaa horta marka ugu horreysay in ay soo dhammaystirtay sharciga ee naafada, isla markaasna ay marsiisay xukuumadda dan qaran, maantana oo horyaala golaha baarlamaanka. Si gaara ayaan ugaaga mahad celinaya horta marka hore. Mahadnaq kadib, wasiiradda waxaan weydiinayaa, xukuumadda Soomaaliya waxay hore usoo saxiixday heshiiskii ee naafada ee Qaramada Midoobay. Waa ay soo saxiixday, golihii wasiirada waa la marsiiyey, baarlamaanka waa uu maray, madaxweynaha Soomaaliya ee xilligaasna waa uu saxiixay oo Soomaaliya xaggeeda sharci ayuu ka noqday. Laakiin xukuumadda Soomaaliya sharcigaas si boqolkiiba weli lama dhaqan gelinin oo naafada uma shaqeynin. Marka sharciga hadda xukuumadda Soomaaliya ay naafada Soomaaliya ay u sameysay oo baarlamaanka hor yaallo, marwada waxaa weydiinayaa, Marwo Khadiija, wasiiraddeena, suurtagal ma tahay in uusan hoos gelin oo naafada uu u shaqeeyo, isla markaasna naafada ay ka faa'iidaysato?
Aadaa u mahadsan tahay. Laba su-aal oo si isu saaran waaye: dhaqangalka heshiiskii naafada ee Qaramada Midoobay iyo sharcigan hadda socda in uusan dhaqan geli karin. Fadlan waa idinku soo laaban doonaa haddii aad tihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Hal mar imo halkan, waa idin soo aadi doonaa, waa idin soo aadeynaa. Fadlan dulqaata. Waayahay, hal qof oo afraadan ku diri doonaa, waa ku siinayaa. Safkan aa laga bilaabi doonaa marka xiga, insha Allah.
Bismillahi raxmaani
Magacaaga iyo su-aashaada.
Magacayga waxaa la yidhaha Xaliime Maxamed Siciid.
Xalimaye, su-aashaada.
Su-aasheedu waxay tahay, horta marka ugu horeysa wasiirka iyo qof walba nasabka uu ku fadhiyo waan ku salaamaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Su-aashaada toos u gal fadlan.
Wasiiraddu horta runtii wax fara badan oon rag qabanin bay qabatay. Istaadii Muqdisho intaasoo wasiir baa ka horreysay, waxna kama aysan qabanin Istaadiyo Muqdisho. Iyadoo markay wasiirka isboortiga ahayd wax fara badan bay ka qabatay. Waati isbartiibadii Istaadiyo Muqdisho sidaan ogaa u gasho u hagaajisay.
Marka wasiiradda waxaan wasiirka weydiinayaa, xisbiga iyo naafadii waatan ku dhegan Istaadiyo Muqdisho, naafadiina waa tii hadda hadlaysay. Dabcan aniga naafada ka mid ma ahi, laakiin waxaan jeclahay maadaama wasiirku ay xaquuqul insaanka naafada iyo carruurta iyo dumarka ay tahay, guryahoodii ay dowladda hore militariga siisay oo xisbiga ku dheganaa inay uga saarto, maxaa u diiday wasiiradda?
Waa mahadsan tahay. Dabcan wasiiraddu waa ay kaaga jawaabi doontaa insha Allah. Waa mahadsan tahay. Afar su-aala dabcan wasiiradda la weydiiyey waa ay ka jawaabi doontaa insha Allah. Wasiir, soo dhawow.